War Daniyow, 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 nacalla adigiyo dhiladii ku dhashayba ku yaal. Khaniis, khaniis dhalay, dabadu u qoyan tahay, habeenkii baa dabada laguu qooyaa, asaa dubaysku kuu tirtiraan dabada. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Laamiga Garow waan fadhiyaa. Khaniis, khaniis dhalay, kala jabkaad nagu aragta, kala jabka inaad suldaanka iyo wasiirka caafimaadka isku dirto. Gondhob gomdhob dhalay weeye tolkay, hadday mid noqon lahaayeen adiga kuma hoos yimaadeen. Ladii ku dhashay iyo hooyadaadii xaliska weynayd oo cisalku ku baaba'ayba was. Nacalad yahay nacaladu dhashay, khaniis yahow khaniisku dhalay, futa qoyano yahow futa qoyanuu dhalay. Nacallaa hooyadaadii saliidda dabada loogu shubi jiray ku yaale.
Gabadhan aniga horto ka shaksi ahaan markaan arkay maanta muuqaalkeeda, waxaan aad iyo aad ula yaabay xishoodkii dumarka lagu ogaa iyo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa dumarka lagu ogaa in yacni maanta ay gebi ahaanba horta gabadhan ay ka tagtay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in hablihii Soomaaliyeed qaar ka mid ah maanta ay noocadda ay yihiin. War dadkan soo dadkama dambeeyo, dadkan soo dad ma dhalin, dadkan soo xitaa waxaa weeye ma yaqaanaan dumarka sawdkooda inay kor u qaadaan xitaa inay dembi tahay. Nin maanta madax ah oo weliba ummad dhan maanta hogaamiye u ah in ereyada noocaas oo kale lagula kaco, waxaan u arkaa dembi inteeda la eg. Waxba igama gelin aniga Ceergaabo iyo waxa ka socdo iyo weliba sidoo kale hadallada uu soo jeediyey maalin shalay aan dhehe khudbaddii uu soo jeediyey Siciid Deni iyo sidoo kale ummaddan maxay aheeday reer Ceergaabo Warsangeli inay gabadhan ka mid tahay, waxba igama gelin aniga. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay ka shaksi ahaan inay aada u xun tahay in nin dhan oo madax ah lagu tilmaamo ereyada noocaas oo kale ah, weliba la yidhaahdo laga roonaa tahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka mid yahay madaxda maanta waxaa weeye maamul goboleedyada qaar ka mid ah, weliba hooyada federaalka maanta madax ka ah. Laakiin dadka way isdhaleeceeyaan, dadka waxaa weeye kursiga waa isku mucaaradaa, dadka waxaa weeye maanta waa la isjiidaa marka siyaasadda la joogo. Laakiin personal attacka diintana ma qabto, ka shaksi siyaasad ahaanna ma qabto. Gabadhaas waxay sheegtay inay Garowe joogto, laakiin u malayn maayo inay Garowe joogto. Laakiin in tallaabo sharci ah laga qaado aniga aad baa waxaa weye gebi ahaanba ii farxad gelinaya, sababtoo ah dumarka noocaas oo kale ah waa dumarka intay guryahoodana dhaqan waayaan reerkooda faduul iyo yacni waxaa weye ixtiraam darro reerkooda ku dhaxayo, kadibna usoo gudbo afdheeridaas la soo istaago meelaha qaar, yani waxaa weye gebi ahaanba la soo galo siyaasadna aan waxba ka ogeyn, maanta qabiil iyo balaajin ayadoo riixaysana shaksigaas waxaa weeye madaxda ah sidaa aad u aflagaadeynayso. Bal muuqaalkaas iyo muuqaalo kaloo ku saabsan ninkii ahaa Captain Ayub oo isaga laftirkiisa arrintiisa ilaa haddeertan yani ay taagan tahay ayaan doonayaa bal inaan kula wadaage waxyar hal mar ila dhugo.
War Daniyow, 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 nacalla adigiyo dhiladii ku dhashayba ku yaal. Khaniis, khaniis dhalay, dabadu u qoyan tahay, habeenkii baa dabada laguu qooyaa, asaa dubaysku kuu tirtiraan dabada. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Laamiga Garow waan fadhiyaa. Khaniis, khaniis dhalay, kala jabkaad nagu aragta, kala jabka inaad suldaanka iyo wasiirka caafimaadka isku dirto. Gondhob gomdhob dhalay weeye tolkay, hadday mid noqon lahaayeen adiga kuma hoos yimaadeen. Ladii ku dhashay iyo hooyadaadii xaliska weynayd oo cisalku ku baaba'ayba was. Nacalad yahay nacaladu dhashay, khaniis yahow khaniisku dhalay, futa qoyano yahow futa qoyanuu dhalay. Nacallaa hooyadaadii saliidda dabada loogu shubi jiray ku yaale. Annagaa Garoowa joogno ku caayaynee, kaale wax naga qaad. Khaniis yahow khaniisku dhalay, xiniyaha reeraha ayagaan Garowa ku fadhiyaa oo barxadda ku taaganaya oo laamiga moos ku gadayaa. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Warsangeli siyaasad ma yaqaano, dhuxush sida loo shiduu yaqaanaa. War maalin allaale maalintii mid kacoba midka kale madaxa lagaga istaajinayaa. Nacallaa ini dhashay bahay ma jeerteenay. Maxay yihiin Garaad Cabdallahan baas la sheegayaa? Xaabadan xaabadu dhashay maxay ahaayeen laysu adeegsanayo? War wasiirkan caafimaadka muxuu baran ka qabanaya? Suldaankanse muxuu u soo dhawaynayaa? Hoogayay xaggee aadayay baayay Warsangeli ow laydinku be. Nacalad, nacaladi dhashay baa tihiin. Naag buuran baanahay, miyaan xiiqi karaa? Waan xiiqayaa haddaan caytame. Alla baayay balanbalayay, annagaa Cismaan Maxamuud ka adkaan jirnay oo hogga keliya 20 nin kaga dili jirnay. Maxay tahay maanta nimankaan maanta dhabarkana jebiyey? Yaa aniga nacalad, nacalad dhashay. Daniyow, Warsangeliyow, idinkuna ama mid noqda ama sidaa tafaraaruq ba idinku dhacay. Tafaraaruq waa idin ducaynaynaa. Rag waxaanu nahay reero dhanoo naagale oo aan rag lahayn. Dumar baanu leenahay, xataa ragga iyagu waa dumar. Bahal intaa leeg baa ragga iyaga ka jeexan. Nacalad, Yaalla khaniisii khaniisii dhashay. Aniga iga qora warsi kaliya wataa, aniga iga qora. Wiilka reer geesoodna wuu imaanayaa magaalada Dhaareed. Geesood geesood dhalay weeye. Wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa. Kaalay wax ka bedel.
Ololaha doorashadu jirtay oo uu Ciise Maxamuudka ku tufayey inuu Faroole beejkiisa soo dhigay kiiskan haddeer meesha saaran ee Kabtan Ayuub la cusboonaysiiye hadda la soo dhigay oo la leeyahay Kabtan Ayuubow dib waxaa u xasuusataa Kiiskan aad gashay ee hadda ka hor lagugu dacweeyey in dib loo furfurayo.
Haye soo ku soo ku waye.
Marka nimankan iyo dadka ku dhegdheginayo iyagaa isdacweeyey.
Waye muudkayga.
Aqalaalana aqalaalana mar dhow tacaarka isagoo
Okay, mudgal.
Abaan ma dul saaro.
dad haysta war aqalaalow dadkan ayagaa
Okay, mudgal waay.
Anaa Hamburg deganaa hal
isdacweeya ka dhexbaxnayo.
Ah, muudkayga marka ma jeerteen baa hadal kale maadaama
Hamburg anaa jooga.
Ah.
iyaga dusha ka saaran.
Arrintu meesha ka soo bilaabatay abwaan anaa og.
Waa war dhan, waa war dhan, Kiro, Kiro, waa war dhan weeye, waa war cad weeye.
Ah, idinkuna ku heshiiya marka.
Ma arrintu meesha ka soo bilaabatay anaa og.
Mudgal, mudgal marka.
Sii dhaweeye oo igu soo cesisay abwaan.
Haye.
Horta maskiinnimada wataas. Dadka daciifka ah liita hadalka ragga aan la qaadan karin wataa. TikTok baan idiin shidayaa ee dhegeysta. Qol TikTok anuu soo furo baan waxaan doona aqrin karaa caawa dhan ba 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 waxaa iska oran karaa. Qol baa hadda noo TikTok baa noo shiday. Nin weyn baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Kabtan Ayuub, ciddi iyo sharaf iyo qayma haddiiba qof bini aadana la qadariyo kii qadarin lahaa baa tahay. Xornimadaada waa la tegay miya? Haddana TikTok aad soo dhegeysanaya miya? Beri xornimadaada in aad hadashid, in istinkaagu hadlo, inaad xornimo heshid, fiidkii intaad ka soo baxdid magaaladaada, magaalada oo mugdi ah inaad dhex lugaysid, beri u dhex lugaysid, nin ka shaqeeyey wey. Intaan TikTok joogtaana waa u markhaati oo goobjoog bay u ahaayeen. Inaad si caadi u qadaysid, si caadi ah hadashid, gurigaaga dharkaad rabtid aad ku labisatid.
Hanadow hanadow hanadow, adoo ralliya marka hore maad ku kiiskiisuu kuleeyahay iyo arrimahaas aad ku dambaysid marka dambe ee xagga marka ka soo galay.
Inaad maya, qof baa dee TikTok noo shiday, TikTok buu noo shidaya marka inaad waxaan waxa ay okay anyway warka oo dhan marka waxa weeye meesha tan hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Ha, qaybtii hore oo dhan macnaha intii ugu dambeysay buu macnaha uu xaggiina usoo.
Meesha tan Majeertaan ayagaa isdacweeyey, ayagaa isdaba jooga, ayagaa isdaba yiri. Dadka la keenay meesha tan ee annagu aanu hayno ee calaamadaha la bixinaya maxay yihiin? Inta meesha ka dhacday hadda oo aanu loo ka daawanayna newska ama gabadha af Soomaaliga ku fasiraysa luqadda Jarmalka waxay ku hadasho soo dhegeysta. Markaad soo dhegeysataanna firi, qofka waxaa lagu eedayn karaa. Anigu hadda inta tago qof caadi ah oo meel maraya oo magaalada Toronto dhex maraya inta tagaan waxaan oran karaa you qofka kan baan dacwad noocaan iyo noocaan u qabaa oo ku soo eedayn karaa. Wax walibana hubaal bay u baahan yihiin. Meesha tan marka dacwad weeye, cirkaa maraysa, waa la duuli doonaa, dib baa dhici doona. Firi, kiisku meesha uu yaalla ma aadi kartaa. Nimanka kan dii dacwadi maantay lagu dacweyn karaa. Dadka kani waa selmsigar Jarmalka yimaadeen, waxaanu ka nimi Soomaaliya yidhaahdeen, amnigayagii, waalidiintayagii, dadkayagii, ummadayadii baa lagu dhibaateeyey Soomaaliya, annagu waa ka soo qaxnay, bay ku dacwoodeen. Ayagoo aan citizen ahayn ma tegi karaan Soomaaliya. Qodobka noocaasi markaa dhib waa ku noqon karaa. Anigu waxa weeye Ayuubna u baqamiyo, Yaquubna u baqamiyo. Firi, qofka kan waddankan aad ka soo dacwooto, aad slim sigarka aad slim sigar ka tahay oo aad noloshii iyo amniga aad ka soo doonatay, horta sideeda ku noqoshadiisa laba wadan baa loo ogolyahay. Waddan hadda la baasgareeyey iyo Yuhuudda keliya. Qofka Yuhuudda isagoo oo qaxooti meel ka ah inuu waddankiisa u dagaalamo sharcigaa u dhigaya. Waxaa la baasgareeyey 1950 something. Qofka Yuhuudka Israailiyaanka isagoo oo meel qaxooti ka waddankiisa lagu dhibaateeyey dib ugu noqon karaa, wuu ka dagaalami karaa. Laakiin Soomaaliga waxaa la odhan karaa qofka Soomaaliga ah why
Annagana markii Muuse Bixaar maa lagu daray.
Ma uma maanta lagu daraa dicil lagu daray, anaga maahan. Fiiriya marka horta qofkaani waddankan ma tegi karaa Soomaaliya, dacwada ku noqon kartaa. Taasi waa mid. Laakiin waxaa edab darro ah oo aan meesha soo geli karin oo aan qaadan karin, Majeerteenow waxaan idinkaa is dacweeyey, dhibkaan si idinkaa isu geystay. Ninkaan niyow haddii idaacadii ay war soo gudbiso, war saxaafadeed uga cakan ma aha kiis. Hadda tan hoose Ingiriiska akhrista, hadday aad kor akhrin karin gabadhii dib ugu noqdo oo dhegeysta afsalma ka fasiraysay. Idaacad baa waxay sheegtay dadka noocaasa in laga soo gudbiyey, in laga documentary laga diyaariyey oo iyaga oo dad iyo bulsho kicinaya oo dagaal inay abuuraan oo la islaayad wax noocaasa baa laga soo gudbiyey nimankan. Laakiin ma jirto maxkamad, ma jirto dacwad, ma jirto kiis kale. Yaa ka shaqeeyey marka? Weji iyo wanaag haddii Ayuub la siinayo, Siciid Cabdulaahi Deni baa la siin lahaa.
Maanta Siciid Cabdullaahi Deni baa Laasacaanada heerka u gaaray. Waxay u yaqaanaan maxaan ku rahdaa, Daacish iyo ku tilmaamayay iyo terrorist ku tilmaamayay. Ayuu xaggee jooga? Kow, labo, nimankii kuumade ee toddobada miitin sameeyey ee fadhiistay meesha ee lahaa ninkii Caydiid ah hadalkiisii ayaga oo ka cilqaaba Maxamuud Saleebaanow, Maxamuud Saleebaanow, goormaa Caydiid Maxamuud Saleebaan noqday? Wiilka halkaa taagan ee Maxamuud Garaaya Jaamac Ise halkaa maraya weeye. Puntlandna aan cidi ka lahayna wasiirka ahe, Maxamuud Saleebaan goormuu noqday? Ogaadeen iyo Dhulbahantow, labadaa kiis idinkeeda dhex yaalla, cid kale oo dacweysa ma jirto. Midna waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre baa hogaaminaya, midna waxaa hogaaminaya Firdhiye. Waa labadii nin oo idinku sarreeyey, idiin matalayay dowladaha, siyaasiyiinta idin ahaa, siyaasiyiinta idin ahaa baa waxay caawa dhex ordayaan wiilal youtuber ah, Facebook raabay caawa la challenge garanayaan. Taa ka hadla. Isaaq baan wax u geysan nimankan, cid kale aan wax u geysan. Inta hadlaysaa waa idinkii, inta qaylinaysaa waa idinka, inta lacag ku bixinaysaa waa idinka. Idinka way wax buuqaya. Cid kale oo maalmahan buuq waday ma jirto. Xaqiiqiyan ha loo hadlo. Marka waxaan leeyahay nimankaasi war baad la soo gudbiyo saxaafadeed.
Waxaad leedahay Fuustadan baa tima caddaa wada jir u riixay baad leedahay.
Hadlaya mar wuxuu leeyahay waa idin xoreeya, mar wuxuu leeyahay idinkaa dacweeye. Maxaynu ku dacweynaa annagu? Maxaynu noo geysteen ku dacweyna?
Kii idin xoreeyey soo maaha Siciid somaa ka caaysan ka caaysan Siciid maaha.
War ma adigu ku xoreyn lahaa soodiga adigu xafaayadda wata.
War muudgal, war muudgal yaa ehlul muudgal, muudgal,
Muudka, muudka, muudka
Baasariyo baasar ku dhala.
muudgal, kondomow,
War waxaan leeyahay maxaad ka dhegaysanaysaa niyo
haa, muud gelin kaa muud gelin
muudgal, kondomow.
duushaada?
Haa, muud gelin adeer markiisa
Ma jarteen baa is sheegay inay
Horta caayin,
inaad naga dayacayda miyaa muudka gal
isdacweysaniyo meel fadhiisaniyo.
horta caaytamine, horta muudgal ha caaytamine.
Abwaan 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 ii dhib haddaba waxa weeye anaa meel la joogay
Jirana muudka geli.
Waxba marka idinku ha cararin adeer gacaliya.
arrinta meeshay ka soo bilaabatayna annagaa og hanadoo muudgal.
Firi kii idin xoreeyey baa baluka wari alo wadanaga aamus.
Waayahay, hanad ha dhameeya, adaan ku siinaya. Ugaas.
Maxaa wuxuu firi wuxuu leeyahay wuubana xoreeyey, soo dacweynaa Siciid somaa kaa daba taagantii. Kii idin xoreeyey oo baabuurta iyo dhaqaalaha iyo lacagta idinku bixinayey soomaa kaa daba taagantiin. Siciid Cabdullahi Deni maaha ma idinka abaal leh? Abaal baad leedihin? Abaal ma leedin adeer. Haddaad cid abaal siinaysaan, ma jeerteen midka jooga Laasqoray iyo kan jooga Muudgal yaa ehelul
Muxuu kuu xoreey waaya? Adaaba xafaayad watee. Hooyadaadii
Muudka marka dee
farashin.
sharmutadaada wase.
in adeerow dee wixii mayg buu noqonayaa haddii kale.
Adaaba xafaayad watee, muxuu kuu xoreey waaya?
Hooyaha caayinayo hooyo kuma dhalin War muudgal, muudgal, hooyo kuma dhalin.
In adeer muud gal jiro. Jiro muudgal.
Dhegeysta, waxbaa idin sheegayaa. Wiilka ka soo ordayey Bandarbayla iyo kan Garacad ka soo ordayey iyo kan Laasqoray ka imaanayey iyo kii ka imaanayay Caluula, intuba aday kuu yimaadeen, hawshaadayna ka soo qayb galeen. Maanta ma jirteen? Maxaa u taqaanaa? Se waxa caayisa ma jirteen ma yaa ehlul condom abaal baad leedahay.
Haa, wari loofkaa yarka Loofkaa yarka waxa weeyaan taatan loof.
Markaasaad leedahay waxba beenmaan baa ku fadhidaabe. Wax ka hadal. Idinkaa is sheegay, idinkaa isdacweeyey. Mariya Salamaan baa isdacweysay.
Ehlul condomow waxba
Dadka ha ku dhegdhegin.
Dee in adeer jirow, dee in adeer meesha ha qarribin ba dee in adeer
ehlul qofkan waxaa naga aamusin macala
Kiiskaa ka hadal
muud baa lagaagaga
dhalashay adeer.
dee, kiis war ma duushaayo, kiiskaa ku socda niyow.
jire. Waryaa jiir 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 jiir, mar dambe haddaad muud ka soo baxdo hoos baan ku geynayaa, sababtoo ah muud baa lagaagaga jiray, hadalku ku iman doonaa. Soo kufi adigu hadal.
Hadal markaaga yaa qay adiga yaa ehlul condom markaaga hadal maxaa kugu raasi adiga in adeer marka qofkii marka waa daayay intaasina adeer dadkii ordayey ee walaalaha ahaa ee kuu yimid ee maanta inaad salaad cisho tukatid.
Haa, jooji cayda adigu.